Ma jeceshahay inuu Ilaahay adiga ku jeclaado? Cajiib! Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga uu ku jeclaado. Haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo aad jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado, afartan arrin keliya sameey. Afartan arrin waxay kaa dhigi kartaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaado. Haddii Ilaahay ku jeclaadane, cid kale oo aad u baahan tahay ma leh. Macnihii waxaa ku jeclaanaya adduunyada oo dhan, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu jecel yahay waxaa ku kalifsan inay jeclaadaan dunida wax saaran. Malaa'igta way ku jeclaanaysaa, ibni aadamka wuu ku jeclaanayaa, wax walba, anything, wax kasta oo adduunka saaran, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu gelinayaa jeceyl iyo maxabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kula wadaagi doonaa afarta qodob oo lagaa rabo in aad samayso si ay adduunyada oo dhan ay kuu jeclaato. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allaha idin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Haddaba insha Allahu waxaan ila wadaagi doonaa asbaabaha iyo waxyaabaha la samaynayo. Keliya waxay igu caawisaa muuqaalka inaad lay garayso si uu muuqaalkan u gaaro walaala adiga oo kale ah. Ilaahayna ha ku barakeeyo fi dunya waalaakhira. Arrinka koowaad haddaba, haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado, kow, waxaad ku dadaalaysaa salaada, sababtoo ah salaada oo aad ilaaliso ama salaada oo aad ku dadaasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxabadiisaad ku helaysaa. Sababtoo ah salaadu waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado salaada ugu horeyso. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, marka la weydiinayay camal uu Ilaahay jecel yahay oo addoonkana ku jeclaanayo maxaa waaye, muxuu dhaha rasuulka sal ly slam? Asalaa, asalaatu calaa waqtiha. Weli salaa lama dhihin xataa, waxaa dhihi asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyo. Macnaha salaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la tugto, tukashadaa la tukanaya, haddana waxaa lagu sii darayaa haddane in waqtigeeda lagu ilaaliyo, asalaatu calaa waqtiha. Saxaabadii macnihii waxaa waaye way la yaabeen arrinka meesha ay ka malaynayeen. Waxay isdhahayeen sadaqa badan maa la iska rabaa, qur'aan badan akhris maa la iska rabaa, salaatuleyl iyo juhdi maa la iska rabaa. Lamaba dhihin intaa. Waxaa la yidhi asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyo baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu jeclaanaya. Taa meel ku qoro. Awalan, camalka koobaad, salaada Ilaahay ku dadaal. Si allaala aad Ilaahay ugu dadaali karto, salaada Ilaahay ugu dadaal. Midda labaad oo Ilaahay kugu jeclaanayo subxaana wa tacaala waa xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay waa badan yahay. Waxaa ka mid a tasbiixaadka ka mida, waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aanka ka mida, waxaa ka mida markaasi adkaaraadka ka mida. Kulli waxaa waaye adhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat, kuwa Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Ilaahay inta badan xusaan, leylan habeenkay xusaayaan, wa nahaaran maalintay xusaayaan, wa awqaadooda inta badan waxay xusaayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Huwa qaa'imuun, ayakoo istaagsan Ilaahay xusaayaan, ayakoo soconayaan Ilaahay xusaayaan, ayakoo jiifaan Ilaahay xusaayaan, ayakoo fadhiyaan Ilaahay xusaayaan, ayakoo dhinac u jiifaan Ilaahay xusaayaan subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed kuwaas Ilaahay sidaa u xusaayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxabadiisa iyo jaceylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku weyn yahay, Ilaahay wuxuu u samaynayaa uu Ilaahay u yeelayaa kuwaas in ay markaasi macnihii Ilaahay uu jeclaado. Jaceylka Ilaahayna waa shayga keliya oo la raadinayo ama shayga keliya oo la rabo. Taa labaadna meel ku qoro haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Midda saddexaad oo Ilaahay ugu dhowaanaysid, isweydiinaysa sooma? Midda saddexaad oo Ilaahay loogu dhowaanayo waa qiyaamu leyl. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam saxaabadii waxa ay weydiiyeen hal su'aal. Waxay ku dharin: yaa Rasuulallah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markuu u dhow yahay waa goorma? Macnihii addoonka ayaa Ilaahay u dhow. Markaase wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: jawfu leyl, habeenkii saqdiisa dhexe. Jawfu leyl waxaa laga wadaa inaad habeenkii istaagto bayna yaday Illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, adigoo oo Ilaahay u sheeganayso baahiyaadkaaga, adigoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala su'aalanayso, adigoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad baryayso, jalla wacalaa wacama nawaaluhu walaa ilaaha ghayruhu. Ilaahay baryada aad baryayso, Ilaahay wuxuu ku furayaa irid inaba aan caadi ahayn. Waa yahay.
Midda koowaad waxaan tilmaamnay Ilaahay loogu dhowaanayo inay tahay asalaatu calaa waqtiha. Midda labaad waxaa tilmaamnay waxa Ilaahay loogu dhowaanayo xuska Ilaahay. Midda saddexaadna waxaan tilmaamnay waa in qofka uu qiyaamu leylka ilaaliya. Midda afaraad oo u dambayso waa inuu qofka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiib la yeesho. Yani wax Ilaahay kugu jeclaanayo, adduunyadana Ilaahay kugu macaaneynayo, wax walbana Ilaahay kugu furfurayo waa qiraa'atu lqur'aan. Qofka Qur'aanka la saaxiibo oo saaxiibkiisa ka dhigto oo har iyo habeen ka fikiro. Maanta saaxiibo badanaa lehna haddaan runta la isku sheego. YouTube-ka saaxiibkeenna waaye, TikToka saaxiibkeenna waaye, social mediana saaxiibkeenna waaye. Xataa kullul awqaat lagama tago. Sida annaga aan maanta ku nahay social media ayay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeclaa ee Qur-aanka ku ahaayeen, xuska Ilaahay ku ahaayeen. Xaqiiqatan macnihi tusaale fara badan dhan ma loo baahnaba inaad dhahdid maxaa noo tusaale, looma baahno. Maanta sida aan social mediaha ama aan ku helnahay markaas inaan taabano taleefanadeyni gacanteenu ku jiraan oo habeen iyo maalin aan marna inta aan jiifnaa qaarkood moognahay, bas daqiiqo telefoon la'aan lama joogi karo. Maxaa yeelay sababtoo ah agteeni waxay ku yihiin shay ama ashyaa qaali ah. Sidaa daraaddeed marka ma joogi karno liajligooda, ayaga dartood ma joogi karno, waa u baahannahay, lagama maarmi karo. Sidaas daraaddeed ayay ayakana waxay ku ahaayeen Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la sheegaa bacdu saalixiin, waxaa la tilmaamaa xataa markay musqusha galayaan oo kale, qaar waxaa jiray afkooda waxay ku xiri jireen caday, waxbay gelin jireen qori, sababtoo waxay ka cabsanayaan sida ay ula qabsadeen inay musqusha Ilaahay ku xusaan subxaana wa tacaala. Waatuu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi alleyli wannahaari. Marka aayadda lasoo waro, laayaati liuli lbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walardi rabbana maa khalaqta hada baatilan. Kuwa Ilaahay tilmaamo markay socdaan Ilaahay xusaan, markay jiifaan, mar kullu xaal Ilaahay xusaan. Marka heer waxa ay gaareen naftooda inay la qabsatay, ay xataa musqushay ka cabsadaan in Ilaahay ku xusaan subxaana wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed marka haddii nafta la tarbiyeeyo, taleefonkaaga maanta aniga gacanta kaa ku hayno saacad cid ka maarmi karta ma lahan, qof walbo waa la jecel yahay. Sidaa daraaddeed nafta haddii la qabsatane waxaa noo macaanaanayo ama aan jeclaanaynaa Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddii aan Qur-aanka Ilaahay jeclaanana, Ilaah wuuna jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka ciddii rabto inuu Ilaahay jeclaado, afartan asbaab ha samayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada janno ugu yeelaya, jannada weynna way u dhiman tahay. Intaad ay la soo gaartay oo leegta ka hilmaamtay, leegta xasuuso, asxaabteeda ka mid noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.